Abu Sufyaan oo jooga Shaam ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalama ninkii reer Rum haystay buu warqad u soo qoray. Waxaanu ugu yeedhayay rasuulku sala allahu calayh wasalam ninkaasi inuu islaamo. Dabadeeta markii warqaddii u akhriyey wuxuu yidhi, waxaad iigu yeedhaan nin ay ninkan rasuulkaa isku reer yihiin iigu yeedha. Waxaa loogu yeedhay Abu Sufyaan iyo niman kale. Su'aaluhu rasuulka ka weydiiyey sala allahu calay wasalam, su'aaluhu ka weydiiyey waxaa ka mid ah, yaa raaca Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam? Cidda ugu badanee raacdaa waa ayo? Wuxuu yidhi, dadka raaca inta ugu faraha badanee rumeeyey waa fuqarada, waa dadkaan waxba haysanin. Wuxuu yidhi, ambiyada Ilaahay fuqaradunbaa raacda, inuu nebigii bay calaamad u tahay. Laakiin Hiraqla mu islaamin. Hiraqlaa la odhan jiray ninkaa, ma islaamin. Inuu islaamo buu ku hamiyey. Wuxuu is yidhi, bal hubso inay tolkaa kaa yeelaan iyo inay kaa diidaan. Dabeetna wuxuu yidhi, albaabadoo dhan xidha. Albaabadii o dhan baa la xidhay. Wasiiradiisiibu isugu yeedhay iyo dadkii talinayay. Wuxuu ku yidhi, war ma doonaysaan liibaan iyo boqortinimada maanta haystaan idiin daa'imta oo aanay weligeed idinka baabi'in? Waxay ku yidhahdeen haa. Wuxuu yidhi, Nebi Maxamed rumeeye calayh isalaatu wasalaam. Haddaad Nebi Maxamed rumaysaan, mulkigaasi idinka zuuli maayo. Markiiba dareerana yaaceen, albaabadii xidhan bay arkeen. Iska soo noqda buu, waan idin tijaabinayey, waxaan eegaysaa diintiinna ku tihiin. Wallaahi dad diintooda ku adag baa jira, diintiinna haysta. Isna sidiibuu ku diiday inuu galo islaamnimadii, laakiin wuu ku hamiyey inuu islaamnimada galo. Sidoo kale waxaynu ogsoonnahay Abu Taalib ninkii la odhan jiray, nebiga adeerkii buu ahaa. Nebigana wuu ilaalin jiray, aad iyo aad buu ilaalin jiray, isku taxallujin jiray inaan dhibaato loo geysan nebiga calayh isalaatu wasalaam. Isagana tolkiibaa islaamnimadii weydaariyey. Sidaynu hore u soo sheegnay, Abujahal ninkii la odhan jiray, Camr ibnu Hishaam iyo Cabdillahi bni Abi Umaya ayaa ku yidhi, atarqaba can millati Cabdilmuddalib? Islaamnimadii sidiibuu ku seegay. Dad fara badinna sidaasay ku seegaan. Abujahal baa ka mid ah. Markii la weydiiyey, Nebi Maxamed been baad ku tuhmaysaa? Wuxuu yidhi, may wallaahi tolkii baa naga badinaya haddaanu islaamnimadaa qaadanno oo Nebi Maxamed aan rumayno calayhi salaatu wasalaam.